Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaa saaxiibada sharafta badan. Waa mar kaliya muuqaalkii sheekadeena qaybtii 11aad. Haddii aadan muuqaalka weli leg saarin, muuqaalka leegta ka ilaawin, muhiim ay noo tahay. Qaybta hore sheekadeen waxay noo marisay meel aad u xasaasiya. Halkan waxaa joogay Maazim iyo Maariya. Waxaa si kedisa goobta u timaaday Hani. Markaa kadib Maazim wuxuu isku dayay labada hablood inuu isbaro, laakiinse maba oga inay hore isku yaqaaneen. Markaa kadib waxa uu yihi, Hani soo dhawow, tani waa Maariya, waxaan nahay darawalkayga khaaska ah, waana gabadh aad u naxariis badan. Maariyana wuxuu ku yidhi, Hani waa gabadh daacad oo aad u wanaagsan, waana qofka aan jecelahay. Intaa kadib Maariya iyo Hani waa ay fikirayeen. Maariya waxay lahayd, tani saw ma ahan gabadhii yareed ee faqiiradda ahayd? Saw ma ahan midii ay hooyadeed guriga ka shaqayn jirtay? Saw ma ahan midii habeenkii ay sida xun ula dhaqantay? Dhanka kale, Hani ayaa waxay lahayd, tani waa gabadhii sida xun kula dhaqantay, habeenkii xafladeediina dhirbaxada kugu dhufatay. Aad ayaan u necabahay tan. Markaa kadib Maazim wuxuu ku dhahay, maxaa usii taagantihiin, soo fadhiista. Maariya ayaa waxay ku tidhi, maya waa mahadsan tahay, waxaan rabaa inaan gurigii ku laabto. Berri ayaan is arki doonaa, adigana caafimaad ayaan kuu rajaynayaa. Intaa kadibna Hani ayay la hadasho, waxay ku tidhi, waan is arki doonaa wakhti ay ahaataba. Hanina waxay ku tidhi, waa si wanaagsan, waaynu kulmi doonaa. Markaa kadib Maariya waa ay sii dhaqaajisay. Bannaanka guriga ayay u soo baxday, waxayna lahayd, Hani aad ayay ii necab tahay sababtoo ah habeenkii xafladayda si xun ayaan ula dhaqmay. Shaqadayna waan ka eriyay iyadii hooyadeed. Labadoodu waa is jecel yihiin. Qofka keliya tee laba gidaar u dhexeeya waa aniga. Waa inaan xaqiiqada aqbalaa. Waa inaan labadooda ka dhex baxaa. Sidee ayaan middan ku aqbali karaa? Halkan ayayna fikiraysay, walwal badan ayaana ka muuqday. Hani waxay ku tidhi Maazim, sidee tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaaga ka waran? Aad ayaan kaaga welwelay. Waxuu ku yidhi Hani, hadda aad ayaan u fiicanahay. Markii aan adiga ku arkay xanuunkii oo dhan waaban ilaabay. Ma kuu keenaa cabitaan? Markaa kadibna waxa uu isku dayay inuu cabitaan u keeno. Iyadana mobilkayga qof ayaa soo wacay, waxayna lahayd, qofkan yuu yahay, muxuu iga rabaa? Haddii aan qabto mobilka suma wanaagsana, laga yaabo wax wanaagsan inuu ii hayo. Markaa kadib dibadda ayay ula soo baxday mobilkii. Mobilka ayay ila qabatay, wuxuu ku yidhi, jacaylkaygii, sidee tahay, ma fiican tahay, xaaladaada ka waran? Waxay ku tidhi, waan wanaagsanahay, aad ayaan u fiicanahay, adigu sidee tahay? Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan wada kulanno. Markaa kadib waxay ku tidhi, hadda mashquul ayaan ahay, sababtaa hooyadii ayaa xanuunsan, guriga ayaana la joogaa, kamana iman karo. Beri tole haddii aan wada kulanno ka waran? Wuxuu ku yidhi, waa si wanaagsan, laakiinse waxaan kugu caawin karaa ma jiraan. Waxay ku tidhi, waxoogaa lacag ayaan u baahnaa sababtoo ah hooyadii aad ayay u xanuunsan tahay. Wuxuu ku yidhi, dhib ma lahan, aniga ayaa ku caawin doona, lacagna aniga ayaa ku siin doona. Caawa waa inaan isku imanaa oo aynu wada kulannaa. Waxay ku tiri, haddii ay saa tahay, caawa ayaan wada kulmaynaa, halkeena ay noo ahaato. Laakiinse nasiib daro Maria ma aysan tegin, gaariga dabadeeda ayayna taagnin. Markaasna waa ay maqlaysay wax kastoo ay lahayd, waxayna tidhi, marka horeba waan ogaa Hani inayna ahayn gabadh wanaagsan, sababtaa way khiyaamaysaa Maazim, iyadu ma jecla Maazim, keliya lacagtiisa ayay ku danaysanaysaa wax kasta. Waa inaan u sheegaa Maazim. Markaasna waxay tidhi, si aysan ii arag waa inaan isqariyaa. Hani ayaa waxay dareentay qof inuu meelahan joogo, markaana waxay tidhi, maxay tahay shanqadha meelahan ka baxaysaa? Laakiinse markaa kadib Maazim ayaa wuxuu lahaa, Hani xagee tagtay? Waa aan kuu keenay cabitaankii. Maazim ayaa wuxuu ku dhahay, adigu see tahay, caafimaadkaaga ka waran? Walwal ayaa kaa muuqda, dhibaato miyaa jirta? Markaa kadib waxay ku tidhi, maya aad ayaan u wanaagsanahay, keliyaati waxaan ka fikirayaa hooyadii oo xanuunsan, waxaan rabaa inaan gurigii ku laabto. Waxa ku yidhi, halkan iska sii joog, wakhti aan isla qaadano, lacagtii $2,000 waan ku siin doonaa beritoole. Markaa kadib waxay ku tiri, dhib ma lahan, ha isku dhibin, wax badan ayaad ii qabatay, adiga ayaa haddana xaalad adag ku jira. Intaa kadib waxay ku tidhi, mar kale ayaan wada kulmi doonaa, waa inaan si degdeg ugu laabtaa gurigii, sababtaa hooyadii keligeed ayay ahayd. Kadibna ay ka soo baxday. Halkan waxaa socota Maria, waxayna leedahay, anigu waa inaan badbaadiyaa Maazim noloshiisa, adigu kuma ciyaari kartid Maazim dareenkiisa, sababtoo ah qof keliya tee jecel waa aniga Maazim, adigu ma jeclid, waa inaan kaa badbaadiyaa. Wiilkaasi wax dhiba ma lahan, waa qof yaroo aad u wanaagsan oo daacada, adigana khiyaamadaada waa inaan ka badbaadiyaa. Waxayna lahayd, berritole waa inaan Maazim wax kasta la wadaagaa, sababtoo adigu waxaa tahay khiyaanooley, wiilkaana waad ku danaysanaysaa oo keliyata, waa inaan kaa badbaadiyaa. Berritole ayaan u sheegi doonaa wax walba, haddii uu rumaysanayo iyo haddii uu iga diidayo. Waxay lahayd, maya maya, waxba uma sheegi karo, waa inaan caddayn helaa si aan wax kasta bannaanka u soo dhigo. Waxay ku soo laabatay Maariya gurigoogii. Markaa kadibna aabaheed ayaa wuxuu ku yidhi, gabadhaydii maalmahan aad ayaad igu caasinaysaa, hadalkaygana ma maqlaysid, maxaad ka doontay halkaa? Waxay ku tiri, aabbo, waxaan rabay inaan soo eego caafimaadkiisa, sababtoo ah waa ninka keliya naftiisa ii horay. Maxay tahay qaabdaradan aad ula dhaqmaysaa wiilka? Xumaan miyaad igala dhaxaysaa? Wuxuu ku yidhi, gabadhayda halkaa ha tegin ayaan ku yidhi, laakiinse amarkayga waad jebisay.
Ma wax kaloo aad iga qarinaysaa jira? Markaa kadib waxay ku tiri, aabbo, intaa kadib ma qarin karo, wax kasta waa inaan kuu sheego, sababtoo ah wiilkaas aad ayaan u jecelahay, waxaana rabaa inaan guursado. Markaasna wuxuu ku wuri, gabadhayda caqliga miyaa kaa tegey? Dib u soo celi maskaxdaada, wiilkaasi waa wiil faqiira, adigana waa darwalkaaga oo keliyata, sidee ayay ku dhici kartaa waxaad sheegaysaa? Mana guursan doontid, midaasina waa amarkayga. Intaa kadibna waa uu ka dhaqaajiyey, waxayna lahayd, aabbo i dhegeyso, inaad maqasho ayaa kuu wanaagsan, sidee ayaan kuu qancin karaa? Aabbo isaga kama maarmi karo, aad ayaana u jecelahay. Hani ayaa waxay ku soo laabatay gurigoogii. Markaa kadibna waxay ku tiri hooyadee see tahay, xaaladda ka waran, isaguna ma fiicnaa? Waxay ku tiri aad ayuu u wanaagsanaa, haddana waxaan rabaa inaan la kulmo Maxamed, sababtoo ah caawa lacag badan ayuu siin doonaa. Waxay ku tiri gabadheedii sida ugu dhaqsiyaha badanle waa inaad u tagtay halkaa, sababtoo ah lacag badan ayaan u baahanahay, Maazimna hadda waa inaad u jartaa xidhiidhka. Markaa kadib Hani waxay ku tiri, maya maya hooyo, qofkaas ma dhaawici karo, sababtoo ah waxaan rabaa daanyaradu inay bataan, aniguna aan taajir noqdo. Markaa kadib waxay tiri gabadhaydii aad ayaad u caqli badan tahay, sida ugu dhaqsiyaha badanle waa inaad halkaa ula kulantaa, sababtoo ah Maxamed aad ayuu u lacag badan yahay, waxuuna ka soo jeedaa qoys taajira. Intaa kadib waa ay soo baxday. Dhanka kale, Maria ayaa waxay isku dayeysaa inay caddayn soo hesho caawa, waxayna soo kaxaystay gaadhigeeda. Markaa kadibna waxay daba gashay meesha ay u socotay Hani, waxayna lahayd, caawa ayaan wax kasta ogaan doonaa iyo ninka aad la kulmayso, caddaymo badan ayaan caawa soo heli doonaa, berito hore si aan u qan ayaa kaa muuqda, ii sheeg maxaa u baahan tahay? Waxay ku tiri lacag ayaan u baahanahay, $8,000 ayaan u baahanahay, sababtoo ah guriga kiridiisa ayaan rabaa inaan bixiyo, hooyadayna aad ayay u xanuunsan tahay, lacagaan daaweyn u siiyana ma hayo. Markaa kadib wuxuu ku weydi dhib ma lahan, waxba ha kala warin, wax kasta aniga ayaa ku siin doona, wax kastana aniga ayaa kaa caawin doona, sababtoo ah adigoo warwarsan kuma arki karo. Dhanka kale waxaa fadhiday meel aan saa uga fogeyn Maria, waxayna ka duwaysay muuqaal, waxayna lahayd, maanta ayay soo gabgabowday beentaadii iyo khiyaamadaadii, Maazimna wax kasta indhihiisa ayaan ku tusi doonaa, wax kastana waa uu ogaan doonaa, inaa la wajiilay tahayna waa uu ogaan doonaa. Markaa kadibna aniga ayaa lahaan doonaa, isaga aniga oo keliya ayaa lahaan doonaa, waxaan noqon doonaa mustaqbalka xaaskiisa, adigana beentaadu waa ay fashilmaysaa.